Dabada qaybtana qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 7dii bishii Maars 2021. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Iyadoo boobka kiniisadda Katoliga ee Vaticanka uu marmarayo dalkaasi Ciraaq, ayuu wuxuu booqday magaalada ama deegaanka magaalada markaas taariikhiga Ur la yiraahdo, oo la aaminsan yahay inuu Nebi Ibraahim, naxariisi korkiisa haatee, uu ku dhashay. Halkaas khudbad uu ka jeediyey ayuu wuxuu ku cambaareeyey colaadaha argagixisanimada iyo qalalaasaha, gaar ahaan kuwa, ayuu yidhi, diinta lagu dabaqayo. Wuxuu sheegay in diin ku soo dhalatay ama diin la timid ama la soo degtay aysan jirin qalalaase iyo dil, balse ay tahay, ayuu yidhi, khiyaano ay dadka qaarkood ku sameeyeen diimaha. Wuxuu sidoo kale uu cambaareeyey dadka markaasi diinta dadka ku dila ama ku weerara, oo uu ku tilmaamay in aysan haysanin qaanuun ay sax ah oo ay tahay in dadka ku dhibaateeyaan. Wuxuuna sheegay in dalkaasi uu la daala dhacayo dhibaatooyin dhinaca arrimaha argixisada ah, balse muu soo hadal qaadin xasuuqii faraha badnaa ee ka dhashay duulaamadii Mareykanka iyo reer galbeedku dalkaasi ku qaadeen. Sidoo kale wuxuu la kulmay ninka Shiicada ah, loona yaqaano ninka ugu sarreeya diinta dalkaasi, shiikha Shiicada ah ee la yidhaahdo Cali al Sistani, kaasoo magaalada Najaf uu ku booqday. Baryahan oo dhan ayuu wuxuu sheegay inuu marmarayo halkaasi. Madaxweynaha dalkaasi iyo ra-iisul wasaaraha Mustafa Al Karimi iyo Barham Saalix ayaa labaduba waxa ay kamid yihiin xubnaha galbinayay boobka kiniisadda Kirishtaanka ee dalkaasi. Hagaag dabadayaal, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo xogo waaweyn baa inoo soo socda ee in haatan fiirino gaashaanbuurta NATO. Xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayaa waxa uu sheegay in gaashaanbuurta NATO ay tahay, ayuu yidhi, platform ama hay'ad, ayuu yidhi, ama meel madal, ayuu yidhi, madal la doonayo inay u mase noqoto islamarkaana ay ilaaliso xuquuqda dalalka ku jira oo dhan, xataa haddaysan ka ahayn xubin, ayuu yidhi, Midowga Yurub. Wuxuu sheegay in aysan macno sameynaynin dalalka si inay ka tirsan yihiin Midowga Yurub iyo in kale, balse arrinta macnaha sameynaysa ay tahay in gaashaanbuurta NATO ay mase u noqoto difaacista dalalka oo dhan, oo ay ku jiraan dalalka Canada, the USA, the UK, dalka Turkiga, dalalka kale ee koonfurta xiga iyo weliba, wuxuu yidhi, dalal kale. Waraysi dheer uu siiyey Agence France Presse, AFP, wakaalada wararka dabcan loo yaqaano marka soo gaabiyo, ayuu wuxuu sheegay inuu sii wadi doono isku haynta iyo u kala markaasi cadli falista, ayuu yidhi, dhinacyadoo dhan. Wuxuu sheegay in sidoo kale dhibaatooyinka dalalka qaarkood haysta oo Turkigu ka mid yahay oo ka haysta xuduudda dalka Suuriya ay tahay mid in si togan loo fiiriyo islamarkaana lala shaqeeyo. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa si weyn usoo dhaweeyey hadalkiisa, wuxuuna ku tilmaamay in uu yahay hadal mas-uuliyad ay ka muuqato, isagoo sheegay in ay iyaguna dhankooda ay filayaan ama ay ka filayaan, ayuu yidhi, dalkaasi inay dalalkaasi gaashaanbuurta NATO inay si daacad la shaqeeyaan. "Waxaan jeclahay," ayuu yidhi, inaan mahad celiyo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ujeedooyinkiisa iyo bandhigiisa cusub ee ku saabsan amniga, ayuu yidhi, Yurub iyo badda Atlantiga iyo arrimaha dhinaca difaaca, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi Turki ka Turki ahaan oo ah, ayuu yidhi, taxaalufka NATO, waxaanu sii wadi doonaa in aanu fulino, ayuu yidhi, waajibaadka iyaga naga saaran in loo adeego nabadgelyada iyo kala dambeynta amni ee caalamka, ayuu sheegay. Hagaag, dalka Turkiga iyadoo ay arrintood saas tahayna, waxa ay dalka la yidhaahdo Masar, oo beryihii ugu dambeeyey kasoo saftay dhinaca dalka Greece, ay ugu yeedheen in ay ka faa'iidaystaan waxa ay wadaagaan ee soo jireenka taariikhda, diinta, dhaqanka iyo walaalnimada, islamarkaana qiimaha sare ee wadaagaan dhinacyadu ay ku markaasi dhameeyaan dhammaan khilaafka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Hulusi Akar, oo ka qayb qaadanayay markaasi bandhiga militariga The Blue Homeland 2021 tactical exercise la yidhaahdo, ayuu wuxuu ka sheegay in waa bandhig military oo Blue Homeland waxaa loola jeedaa badda bay ula jeedaan 2021 oo markaasi ah qaabka markaasi bandhig military oo halkaasi ka furmay, ayuu wuxuu sheegay in ay xishmad iyo weliba taariikh u hayaan dalka Masar. "Masar iyo annagu waxaanu wada haysanaa taariikh, dhaqan iyo weliba isdhexgal, kaasoo noqon kara, ayuu yihi, tan aan isugu jeer dhaafno islamarkaana isku dhexgalno. Wuxuu sheegay in ay jiraan arrimo ay ku kala duwan yihiin, laakiin wuxuu sheegay in kala duwanaanshahaasi lagu xalli karo. Wuxuu ku sifeeyey iyadoo la eegaya danta guud ee labada dal ka dhexaysa. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay Turkigu aada uga xumaadeen heshiiskii safgaradka ahaa ee Turkiga ka dhanka ahaa ee wada saxiixideen, ayuu yidhi, dowladaha Masar iyo Greece, kuwaasoo ku xadgudbayay, ayuu yidhi, khariirad badeeda dhulka dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayuu sheegay inuu sii wado in uu si joogteeyo wada shaqeyn xooggan iyo in uu isfaham la yeesho dowladda dalkaasi Masar, oo uu sheegay inay wadadaaladu yihiin kuwa midho dhala. Berihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayeen in hadallo dabacsan ay kasoo duulayeen dhinaca dalkaasi Dabcan la yidhaahdo Masar. Ninka kusimaha ra-iisul wasaaraha ama waxa loo yaqaano kusimaha wasiirka wasaaradda koobaad Xasan Diyaab ee dalkaasi Lubnaan, waa ninka kusiihayaa xilka ra-iisul wasaaraha maadaama uu is casilay. Dabcan wuu is casilay, kadibna wuxuu yihi siihayaan ahay, isaga isu casilay. Ayaa waxa uu sheegay inuu ka tegi doono shaqada, islamarkaana dowladda inta siihaynta uu kala diri doono, kadib markii uu sheegay in wadahadalada hay-adda International Monetary Fund, IMF la yidhahdo, ay dhinacna u dhaqaaqi waayeen. Wuxuuna sheegay in sida ugu dhaqsaha badan haddii isfahan xoogan loo sameyn waayo oo dalka meel u dhaqaajin waayo Lubnaan, uu ka dhaqaaqi doono isaguna talada. Waxaa arrintan ayaa imaanaysa iyadoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka jirtay dalkaasi arrimo ishaysasho iyo isqabqabsi xoogan oo ku saabsan mustaqbalka iyo sida dowladnimada loo qaybsanayo. Bandhig dhinaca tirakoobka oo kasoo baxay magaalada Dubayna oo ay soo saartay hay-adda dhinaca tirakoobka ee Dubay, xarunta dhexe ee Dubai Statistics la yidhaahdo, Statistic Center la yidhaahdo, waxay sheegtay in dadka ku dhaqan Dubay ay yihiin 8% dadka muwaadiniinta, inta kale ay yihiin dad meelo kale kasoo jeeda. Dubai Statistic Center waxay sheegtay in dadka magaaladaasi ku dhaqan keliya ay dad Imaaraadiyiina yihiin ama dad asaliga ay yihiin. Waxa ay ku sifaysay 271,050 qof mar tirakoobkii uu dhammaadkii sanadkii hore la sameeyey oo hadda ay soo bandhigtay, iyagoo sheegay inay waxoogaa uun horey kor uga kacday marka loo eego sanadkii 2019-kii oo dadka halkaas ku dhaqan ahaayeen 263,450 qof, oo ay sheegeen dadka ku kordhay dadka muwaadiniinta ay keliya yihiin 7,600 oo qof oo u dhiganta 2.88%. Balse bedelka dadka Imaaraadka u dhalan ee dalkaasi, gaar ahaan magaaladaasi ku dhaqan, waa 3,140,150 ruux. Cajiib. Waxayna sheegeen in sii socoshada arrintani ay kor usii qaadayso in ay badanayaan dadka dalkaasi aan u dhalan oo soo badanaya, ayagoo sheegay in 47,700 oo qof oo dada ay dhasheen oo kor ay u kacday 1.54% dadka u dhashay dadkaasi kusoo kordhay. Laakiin dalalka Khaliijka, marka loo eego sharciyada adag ay leeyihiin ay iskaga ilaaliyaan dadka dalalkooda degan, ayaa keenta inaan dalalka laga qaadin. Haddii ay xuquuq lahaa lahaayeen sida dalalka reer galbeedku ay sameeyaan oo dadyowga u taga ay dhalasho siiyaan, xuquuq siiyaan, shaqo siiyaan, wax walba siiyaan, bir horaa dalalka laga qaadi lahaa baa la dhahaa oo dad kala dalka qabsa lahaa. Sidaa daraadeed dhalasho ma siiyaan, xuquuq ma siiyaan. Markay weynaadaan shaqada ka tagaan oo dalka way ka saaraan oo way ka caydhiyaan. Taasna waxay keentaa inaysan wax macnaha badan tirada faraha badan hadda laga yaabo magaalo dhan oo dadkii iska lahaa 8% keliya ka yihiin. Bal imagine haddii haddeer Xamar 8% dadka degan ay Soomaali yihiin, inta kalena dad adduunka kale ka kala yimid ahaa lahaayeen, waxay kula ahaa lahayd. Marka arrintu waa saas. Dabaashana qiimaha badan ee Pakistan waxa ay sheegtay in howlgal military ay ku kicisay gobolka waqooyiga Waziristan ay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Daalibaan, gaar ahaan Daalibaanka Pakistan. Militariga warmartiyada ay soo saareen ayay sheegeen in degmooyinka Poya iyo Dosoli weerar ay ku qaadeen saddex sarkaal oo sarsare oo Bakistaanka Daalibaaniyiinta ay dileen, kuwaasoo militarigu ay howlgal ku qaadeen kadib markii ogaadeen dhaqdhaqaaq halkaas ka soconaya. Waqooyiga iyo koonfurta Waziristan ayaa berihii ugu dambeeyay oo dhan dowladdu waxay doonaysaa inay ka buriso kooxo maleeshiyaad oo ay sheegtay inay Daalibaanka Afghanistan ay gacan saar leeyihiin. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo codka markaasi kalsoonida weydiistay aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa ka badbaaday kadib markii uu helay inta badan codadka uu u baahnaa. 178 cod ayaa siiyey kalsoonida inuu hogaanka sii wado marka loo eego xubnaha 342-da ah ee aqalka National Assemblyga uu ka kooban yahay aqalka hoose ee dalkaasi. Afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Asad Qaysar ayaa waxa uu sheegay in codku saasi ku dhammaaday, Mr Khan uu haatan haysto kalsoonida codka ee golaha, isagoo u rajeeyey inuu sii wado dowladnimada dalkaasi iyo ambaqaadka waxa uu ku sifeeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan aynay muhiim u tahay. Waxaa tahay, ayuu yiri, inaad heshay codkii mar kale adoo ah ra-iisul wasaaraha The Islamic Republic of Pakistan, ayuu yiri hadal uu halkaasi ka jeediyey. Wuxuuna u sheegay isaga iyo ururkiisaba in ay isbedeladii ee dalka ka ballan qaadeen ay sii ambaqaadaan. Hagaag, dabaashana qiimaha badan ee haatanna aan fiirino golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa gudoomiyey shir kale oo degdega, iyadoo uu gudoomiyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar habeennimadii xalay ahayd. Shirka ayaa waxaa la sheegay inuu sii socon doono iyadoo lagu wada hadlay aaladda dhinaca markaasi Zoomka ee Fogaan aragga oo ay doonayeen in laga hadlo xaaladda dalka soo food saartay ee xanuunka faafaha daran, iyadoo olbow dalka la keenayay. Haatanna la sheegay in gobolka Jubbaland ama gobolada Jubbooyinka ay ka dhacday abaar aada u daran. Dad ayaa la sheegaya inay biyo la-aan ugu dhinteen abaarahaasi, waxaana ay dowladdu ay magacooday guddi heer sare ah uu gudoomiye u yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasoo lagu amray in uu ambaqaado wax lagu sifeeyey taageero degdega oo la siiyo ama lala gaadho dadkaasi. Shirkadii American Airlines ay dhawaan dib u howlgelisay, shirkadda American Airlines watay dhawaan dib u howlgelisay diyaaradii nooca ay samaysay shirkadda Boeing ee 737 Max la yirahdo laga qayliyey, ayaa waxaa la sheegay in cilad kale ay ku timid kadib iyadoo diyaaraddu kasoo duushay magaalada Miami ee dalkaasi gobolka California dalka Mareykanka, kuna soo socotay magaalada New Jersey. Garoonka diyaaradaha Newark Liberty International Airport ayay si degdega halhaleela oo dirqiga kusoo fadhiisatay ayaa la sheegay, kadib markii duuliyuhu uu fadhiga ka horow ilaa 20 daqiiqa ka hor muddo ah uu damiyey mid kamid a matoorada, taasoo uu sheegay in uu u damiyey kadib markii matoorka ay cilada soo food saartay. Diyaaradda oo duulimaadkeedu uu ahaa 2555 oo ka timi Miami ayaa waxaa saarnaa 94 qof iyo lix kamid a shaqaalaha, kuwaasoo si badqaba u fadhiistay Newark. Iyada hase yeeshee waxa la sheegay in ciladu aysan la mid ahayn ciladii qeybta waxaa loo yaqaano MCAS-ka oo sababay shilki labadii shil ee 2018-kii iyo 19-kii muddo 6 bilood dhexdooda ku kala dhacay labadii diyaaradood ee Ethiopian Airlines iyo Lion Air ee dalalka Indonesia Ethiopia aysan la mid ahayn. War murtiyeed ay soo saartay shirkadda American Airlines ayay sheegtay in ay dareemay pressure aada u badan mid kamid a matooradu, taasna uu go-aamiyey duuliyuhu in uu damiyo matoorkaasi uu kan kale isticmaalo, taasoo la sheegay in ay khatar aada u weyn ay ahaa kari lahayd haddii diyaaradda socodka u harsanaan lahaa uu dheeraa lahaa. Si kastaba ha noqotee, waaxda dhinaca duulimaadka dalka Mareykanka, the Federal Aviation Administration, ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ku amar ku bixisay in si degdega loo baaro. Shirkadda Boeing ayaa sheegtay inay cilada ogaatay islamarkaana ay ka daba tegi doonto. Shirkadda Boeing ayaa waxaa haysta cilado aada u waaweyn. Dalka Mareykankana mar kale waxaa looga digay shucuubtiisa iyo shacabka iyo dadka isticmaala Microsoft systemka la yidhahdo, gaar ahaan emailada Microsoftiga iyo kuwa kale ee dhinaca markaas shirkadda Microsoft ay hagaajiso, inay ka digtoonaadaan weeraro rogaal celisa oo culus, kuwaasoo ku yil 2 bilood ama 3 bilood ka hor dhacay oo kale ka daran. Afhayeenka wasaaradda arrimaha warfaafinta ee dalka Mareykanka, Jen Psaki, ahna afhayeenka Aqalka Cad, ayaa waxay sheegtay in ay ogaadeen xog cusub oo weeraro lagu soo qaadi doono saafarada iyo kombiyuutarada qalabka qaarkood oo ay ka digeen in ay ka imaan doonaan dalka Mareykanka. Gorsii horreysay ayaa shirkadda Microsoft waxay sheegtay inay ogaatay in shirkad la yidhaahdo Hafnium oo laga leeyahay dalka Shiine ay ka mid tahay tuugada weerarka qaada. Waaxda Microsoft Threat Intelligence Center la yidhaahdo MSTIC ayaa waxay sheegtay in xogtan ay tahay mid laisku hallee karo. Dowladda Shiinaha ayaa beenisay inay ku lug leedahay weeraro lagu qaado dalka Mareykanka hay-adihiisa. Hagaag, dabadeeshana qiimaha badan, qodobka ugu dambeeyana aan fiirino dabadeeshana qiimaha lehe. Dabcan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya berihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ku socday dib u habeen iyo weliba dhisitaan xoogan. Dowladaha sida weyn uga qayb qaadanaya waxaa kamid ah dowladda dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in xerada qeybta waqooyi ee dhismaha ballaaran lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana yidhahdeen iyadoo uu socdo dib u habeynta iyo dhisitaanka ciidamada dalka, dowladda Turkigu waxa ay gacanta ka saartay dowladda iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xeradaasi oon lagu wareejiyey ciidamada qalabka sida. Dowladda dalka Turkiga ayaa berihii ugu dambeeyey o dhan waxa ay waday dib u habeen xoogan oo ay Soomaaliya kaga caawinayso arrimaha dhinaca ciidamada, waxaana la sheegay in ciidanka halkaasi lagu wareejiyey ay yihiin cutubka ay tababarka lixaad kala siiyeen dowladda dalkaasi ee Gorgor, kuwaasoo la sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada iyo dhinaca dhisitaanka, kordhinta ciidamada, mishaharsiinta iyo sidoo kale xaqiijinta ayaa la sheegay inay qeyb ka noqon doonto. Waxaana la sheegay in magaalada Muqdisho xaruntan hadeerta ay Turkigu ka dhiseen ee gacanta laga saaray ay leedahay agabyo kala duwan oo muhiima, kuwaasoo aada iyo aad ay usoo dhaweeyeen ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda oo iyagu la wareegay. Wasaaradda gaashaandhigga sidoo kale meesha kamay saarin in ay sii wadi doonto waxay ku sifeeyeen taageerada dibudhiska iyo hayaanka loogu jiro in ciidan Soomaaliyeed oo danahooda qabsada ay helaan. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waxa ay dalbanaysay in ay dadka Soomaaliyeed ay aada uga qayb qaataan dhismitaanka ciidamada iyo weliba in ciidanka wada shaqeyn xoogan lala yeesho. Intaan ku joojiyo, daawadayaal, amaano Allah.